بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين الصابرين المتقين، وأفضل الصلاة وأزكى التسليم على رسول رب العالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، إلهي baa mahad iskale subxaanahu caza wajal, Ilaahayga nagu kulmiyey fadhigan isaga ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu khayr kala faa'iidaysanno. Laba mulaaxado intaanan bilaabin muxaadarada. Sida laydiin sheegay, uu ciwaankeedu yahay sifaatu lmuttaqiin, Ilahay muttaqiintaa nagu daro. Mulaaxadada koowaad, waxaydan ogeyn idinma sheegi doono, laakiin waa waano iyo wacdi. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Mulaaxadada labaadna waxaa weeye, si cibaadadaasi ay inoogu balballaadhato, inoogu barakowdo, qof walbow niyada iyo maqsadkaadu ha noqdo inaad Ilaahay ugu dhowaato fadhigan isaga ah, fadhigan isaga ah inaad Ilaahay ugu dhowaato. Qof walbo maqsadkaadu ha noqdo in sha Allah. Salaad baynu hadda wada tukannay maqrib ah, isku wax baynu samaynay, laga yaabo inaynu isku wax akhrinnay, haddana waynu kala ajir iyo garaado badanna. Waxaasoo dhanna waxaa weeye niyada qofka iyo maqsadkiisa ayay u noqonaysaa. Ama kelimadda, walaalayaal, laydin iclaamiyey waa sifaatu lmuttaqiin, dadka muttaqiinta ah tilmaamaha lagu yaqaano. Madkhal yarse aan u sii sameeyo oo ah xaqiiqatu taqwaa iyo wadaabituhaa. Taqwo waxa la yidhaahdo iyo waxa qeexaya ama lagu qeexayo. Taqwadu waa alcamalu bitaacati illaahi caza wajal, kama bayana subxaanahu caza wajal. Ilaahay taacadiisa oo lagu howlanaado weeye, siduu Rabbiba noo sheegay: wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin. Ilaahay ka cabsada oo ogaada inaad isaga la kulmi doontaan, mu'miniintana u bishaaree. Wa min alcajiib, aayaddani marka ay sidaa leedahay, waxaa laga hadlayey xaala shahwaaniya baxta. Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum waqadimuu lianfusikum wattaquu allaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin. Shahwaaba la gudanayaa ee Ilaahay alla ka cabsiga iyo shahwo maxaa ka dhexeeya? Halkaa waxaa kaaga soo baxaya dersi ah qofka mu'minka ah ee doonaya inuu taqiga noqdo, qofkaa isaga ah tallaabo kasta oo uu qaadayo, tallaabo kasta oo uu qaadayo, mid adduunyo iyo mid aakharo, mid macaamil iyo mid caqiido, mid cibaado iyo mid kastaba, alla ka cabsi, inuu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka heybaysto, ka sariigto, xusuusnaado Ilaahay kama maarmayo. Wa min ajwadi maa warada fi tacriifi taqwa, qeexitaankeeda waxyaabahay culammadu ka sheegeen waxyaabaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah in la yidhi waa an yaltazima almuslimu awaamir Allahi tacaala, qofka muslimkaa inuu awaamirta Ilaahay uu laasimo oo uu joogteeyo, wayajtaniba maa nahaa canhu, wixii laga reebayna uu ka fogaado. Wa min alma'huuri can Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu, waxyaabaha laga soo guuriyey waxaa ka mid ah inuu yidhi Caliy bni Abi Taalib taqwada markuu ka hadlayey: attaqwa alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil waalisticdaadu liyowmi alraxiil. Alla ka cabsi waxaa la yidhaahdaa in Allaha jaliilka ah laga baqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga haybaysto, laga sariigto weeye.
Wixii Ilaahay uu kugu soo dejiyey oo waxyiga ahna lagu camal falo oo la dhaqangeliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siismadiisa iyo deeqdiisa dadka uma simine, waxa yar ee uu ku siiyeyna inaad ku qanacdo, waxay dooni ha ahaadeen, intaa uu kuu qoondeeyey ee uu kuu qadaray ee looxulmaxfuudka kuugu qoran inaad ku qanacdo oo ay ku deeqdo. Iyo walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta qiyaame ee safarka loo yahay, maalinta iyadaana in loo diyaargaroobo. Waxa loo sheeg sheegaya ee Qur-aanka ay ugu badan tahay, axaadiista Nabiga ay ugu badan tahay, la isugu waaninayana waa in loo diyaargaroobo, in loo diyaargaroobo weeye. Waayo, goor aad dhimanaysa kama warqabtid, goor aad maaragtay adduunyadan aad ka tegi doonto kama warqabtid, maalinba maalinta ka dambaysana xaggeedaad u sii dhowaanaysaa. Marka laysku soo ururiyo biyodhaca hadalka qeexitaanka taqwada, warka biyodhiciisu waxaa weeye: anlaa yaraaka Allaahu xaysu nahaak walaa yaftaqidaka min xaysu amarak. Inuu Alla subxaanahu wa tacaala uusan kugu arkin meeshii uu kuu diiday, halkaa ha tegin meeshii uu ku yidhi inaan lagugu arkin, sidaa ha samaynin inaadan samaynin, meeshaa ha tegin inaan lagugu arkin weeye. Inuuna kaa waayin meeshii loogu talagalay in qofka mutaqiga ah ee mu'minka ah laga helo, inuusan kaa waayin ayay ku soo urursanaysaa. Aad buu u wanaajiyey markii uu yidhi ninkii shaacirka ahaa: "Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa." Dunuubta kuwooda yaryar iyo kuwa waaweynba ka fogow oo iska daa. Alla ka cabsigu wakaa. Sawir buu shaacirku nasiyo, wuxuu yidhi: waxaad ka soo qaadaa naftaada nin dhul qodxo badan ku socdo oo kale, kaasoo ka digtoon lugta meeshuu dhigayo, kaasoo kale noqo oo meesha aad lugta dhigayso meelay qodaxi kaa mudaysa hadday taha dhigine, meesha bannaan dhig. Dhulka qodxaha miidhana qodaxdii ka tallaabso, meesha aad lugta dhigaysana ka digtoonow. Alla ka cabsigu waa isjirka noocaasa weeye, inaad saa isu jirto weeye. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Waxa yarna ama dembi ha noqdo ama taaco ha noqdee, waxaasi ha fududaysanin oo yuusan kula yaraanin, maxaa yeelay buuruhuba quruurax yaryaroo isu tegay weeye. Buuraha waaweyn ee dhulka ma aragtay ee lagu kawiyey waa dhagxaan yaryar oo isu tegey, kadibna xoog bay yeesheen, buur bay noqdeen. Axibatii fillaah, makaanatu taqwa, alla kacabsiga aynu ka hadlayno, alla kacabsiga aynu saa u soo qeexnay, makaanada uu Ilaahay u yeelay, qiimaha uu Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala ayaan wax yar ka tilmaamaynaa, dhowr qodob. Qodobka koowaad: amara Allahu biha cibaadahu caama, wa amara biha almu'miniina, wa amara biha nabiyahu Muxamedin sala Allahu calayh wasalam. Alla ka cabsiga qiimaha uu Ilaahay agtiisa ka leeyahay haddaad doonayso inaad ogaato, Ilaahay wuxuu amray addoommadiisa oo dhan, dadka oo dhan buu amray. Wuxuu amray mu'miniintuu si gaara u amray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha. Waxaan u malaynaya dhowr iyo 80 mar bay Qur-aanka ku soo aroortay. Si gaarahu ahlu iimaanka alla ka cabsiga Ilaahay ugu dardaarmay una faray. Sidoo kale nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam ayuu si gaara u amray alla ka cabsiga addoommada Ilaahay. Markuu Ilaahay amrayay muxuu yidhi? Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadow, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka dhowrsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska jira oo xaqa uu idinku leeyahay iska ilaaliya, wuxuu idinka mudan yahay Ilaahay barta, wuxuu idinka mudan yahayna yeela. Maxaa yeelay Ilaahay waa midka idin abuuray, kuwii idinka horreeyeyna abuuray. Waxaa intaa la idinkugu sheegaya waa lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan.
Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Aniga Rabbigiin baan ahay, iga cabsada. Ummaddanna waa mid oo waa hal ummad weeye, waa inay isgarabsataa. Anigana rabbigii ummadda loo ahaa ee la caabudayey baan ahay ee idin abuuray, iga cabsada aniga, ayuu Allana leeyahay. Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Aayadaha farada badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka oo dhan iyo ahlu iimaanka ayuu Alla ka cabsiga, ummadda oo dhan ayuu Alla ka cabsiga uu faraya. Nabigiisa Maxamed markuu si gaara oola hadlayana wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tutic ilkaafiriin. Nabigii Allow, Ilaahay ka cabso. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaad, Alla ka cabsigu waa wasiyatu llaahi lilawaliina waalaakhiriin. Waxaan idinka codsanayaa inaydan dhihin aayadahan horaan u maqallay oo teer iyo yaraantannadii baan maqli jirnay. Waxaani wix Ilaahay uu inoo abuuray weeye. Ilaahay baa inala hadlaya subxaanahu wa tacaala. Aayadahan waxa loogu celcelinayana waa inaynu ku waantowno, waa inaynu iimaan ku kororsanno weeye. Marka qodobka labaad waxa weeye, Alla ka cabsiga makaanadiisa haddaad doonayso inaad ogaato, waa wasiyatu llaahi lilawaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwa dambe, uunkii tegey iyo kuwa iman doona iyo innagaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo dardaarmay. Qaala tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dardaarmay kuwii kitaabka la siiyey, waa Yahuud iyo Nasaara, waa alumam assaabiqa, ummadihii naga horreeyey wuxuu u dardaarmay iyo idinkaba, yaa ummata Muxamed, an ittaquu llaha, inaad Ilaahay aad ka cabsataan. Marka Ilaahay doonitaankiisa sharciga ah, iraadadiisa sharciga ah, waxa ay keensatay an wasaa lilawaliina waalaakhiriina taqwa Allah, kuwii hore iyo kuwa dambeba inuu Allah subxaanahu wa tacaala in laga xishoodo inuu u dardaarmo. Dardaaranka Ilaahay uu dardaarmayana inuu wax yar yahay meesha kuma jirto, ee waa wax weyn oo in mar walba laysku baraarujiye u baahan. Ahmiyadda taqwada waxyaabaha ina tusaya iyo makaanadeeda waxaa weeye waa khayru zaadi wa khayru llibaasi wa cinwaanu lkaraama. Waa zaad la qaato midka ugu khayrka badan oo aan marna laga maarmin. Qofka hadduu safar gelayo, xitaa hadduusan wax sahay ahaysanin, iskama tago. Qofka hadduu rabo inuu meel u safro, isaga oo iska socdo boorsadiisa wato, diyaaradda iskama aado dee, diyaaradda iskama aado. Waa inuu isagu xoolihiisii uu haystay wax soo goostaa oo uu tigid ku goostaa. Waa inuu wixii uu ku mari lahaa meelaha uu sii marayo inuu sii qaato weeye. Hadduusan haysaninna dadku isiiya yidhaahdaa. Marka Alla kacabsigu waa sahay, safar baynu nahaye. Alla kacabsigu waa zaadkan ugu khayrka badan weeye. Qofkii haystana alxamdulilah ha yidhaahdo, qofkan aan haysaninna lagama maarmay, hadda ha raadsado weeye. Wa khayru libaas, dhar la xidho dharka ugu khayrka badanna waa Alla kacabsiga. Wa cinwaanu lkaraama, waxaynu ku kala qiimo badannahay een Ilaahay ugu kala dhownahayna waa Alla kacabsiga. Saddexdaas arrin een sheegay daliilkoodii dhegaysta. Marka qaala tacaala: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuna yaa ulil albaab. Zaad la qaato Alla kacabsiga ugu khayr badane, aniga iga cabsada oo zaad qaata, sahay qaata buu Allana leeyahay. Wa qaala subxaana, Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun. Reer Aadanow, waxaan idiin soo dejinnay dhar aad xidhataan ood cawradiinna ku asturataan. Dharka Alla ka cabsiga ayaana ka khayr badan midkaas iyo wax walbaba ka khayr badan. Arrinkaas isagaa buu Alla subxaanahu wa tacala inoo sheegay. Amaa karaamada inay karaamo tahay, Ilahay wuxuuna yidhi: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan idinkugu sharafta badan, idinkugu qiimaha badan waa atqaakum, kan idinkugu cabsida badan. Idan Alla ka cabsiga makaanada uu leeyahay, martabada uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, waxaa ina tusaya waa zaad, waa sahay. Maadaama aan safarnahay, waa dhar iyo wixii aan ku asturnaan lahayn Waa karaamo iyo sharaf iyo gobonnimo weeye, karaamo iyo sharaf iyo gobonnimo weeye. Intaa waa madkhal taqwada iyo tacriifkeeda iyo makaanadeeda iyo ahmiyadda ay leedahay. Kelmaddeenna halkudheggeedii sifaatu lmuttaqiin waatan marka halkan ay ka bilaabanaysaa. Dadka muttaqiinta ah lama rabo, walaalayaal, qof walba inuu qumanihiisa qoorta isaga jiro oo uu moodo uun inuu yahay owliyo aan jannada kabaha looga siibaynin. Inuu isla quman yahay lama rabo. Waxani waa sifaat. Ilaahay lama kala xiga subxaanahu caza wajal. Ilaahay waa caadil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakiim. Dadka Ilaahay uu Alla ka cabsiga ka doonayo ee uu wax walba u sheegay tilmaamo iyo sifaat bay leeyihiin. Tilmaamaha iyo sifaatkaasi Rabbi Qur-aanka Kariimka uu ku sheegay, assunna annabawiyana aad buu ugu tibaaxay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, aadna way u badan yihiin. Xoogay baynu marka ka tilmaamaynaa tilmaamahaas. Waxay horta marka hore isugu jiraan sifaat caqadiya iimaaniya. Saddex qaybood baan inoogu kala dhigayaa. Tilmaamo xiriir la leh iimaanka iyo caqiidada iyo waxaad aaminayso, qaab fikirkaada waa qayb. Sidoo kale waxay leeyihiin tilmaamo camali ah oo ficli ah oo in la sameeyo la rabo ama cibaadaad ah ayay leeyihiin mutaqiintu. Waxay kaloo mutaqiintu leeyihiin tilmaamo akhlaaqi ahoo suluuki ahna way leeyihiin, qaab dhaqan iyo wax lagu tilmaaman yahay iyadana way leeyihiin. Intaba waxaa inoo sheegaya aayadaha ugu horreeya fii suurati Albaqara. Qaala tacaala: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabki Ilaahay markuu ishaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan shaki ku jirinna uu sheegay, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: hudan lilmuttaqiin. Kuwa muttaqiinta ayuu tuso u yahay iyo tusmo, kuwaasuu hanuuninayaa, kuwaasuu hanuun u yahay, kuwaasuu wax tusaalaynayaa. Wa ka'anna waxaad mooddaa marka in Ilaahay lagu yidhi: yaa Allah, man hum almuttaquun? Muttaqiintu waa kuwee? Inuu mid weydiinayo, mid saa'ila uu weydiiyey baad mooddaa. Ilaahayna uu ugu jawaabay: aladiina yu'minuuna bilghayb, waa kuwa ghaybka rumeeya, wa yuqiimuuna asalaata, salaadana ooga, wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan siinayna qayb ka mid ahna, yunfiquuna, bixiya. Waaladiina waa kuwii yu'minuuna bimaa unsila ilayka, wixii adiga lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow oo Qur'aanka ah kuwa rumeeyo weeye, iyo wamaa unsila min qablika, wixii adiga hortaa la dejiyey oo la soo dejiyo kutubtii hore ah, wa bilaakhiratina hum yuuqinuun. Horta tilmaamaha mutaqiinta Cabdullaahi Xambelina ugama baahnidiin inuu idiin sharxo, cid kale oo dadka ugu fasaaxa badanna ugama baahnidiine. Allaahu jala jalaaluhu baa noo sheegayo, waa kuwaa aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Laakiin haddii uun laga fursan waayo inaan wax sheeg sheegno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadahaas inoogu sheegay dhowr arrimood oo kuwii haddaan sheegaynay ah, oo ay ugu horreeyaan asifaat alcaqadiya. Caqiidada iyo iimaanku waa waxa qofka dhaqaajinaya, waa waxa qofka nuxurka iyo nahda u yeelaya, waa waxa qofka inuu daacada Ilaahay ku sabra keenaya, inuu macsiyada ka sabrana keenaya, haddii la imtixaamo imtixaankaa inuu u adkaysto iyo sabirkana keenaya, iimaanka iyo dareenka ku jira weeye. Ilaahay wuxuu ku sheegay marka aayadahaas aynu soo sheegnay aliimaanu bilghayb, inay dadka ghaybka rumeeye ay yihiin. Caalamkan wuxuu isugu jiraa caalam almushaahada iyo caalam alghayb, waxaadan arag iyo waxaad aragtay. Waxaad aragtay inaad rumayso uma baahna, waxba kaagama baahna. Jibriil oo hadda 600 oo garbab leh, baal leh, hadduu inoo yimaado hadda.
Ma nin baa ma Ilaahay malaa'ig ma laha iyo Jibriil ma jire iyo ma nin dhahayaa jira? Hadda maanta markii qabriga lagu dhigo oo lagu dhaqo oo qabrigii lagaaga soo tago, qabriga lagaaga soo tago oo naftii Alla Ilaahay awalba Ilaahay baa ku geliyey, wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Marka horeba ayadoo hadda kugu jirtaadan ogeyn meeshay ku jirtaba, ma dhagahay kaaga jirtaa, ma wadnahay kaaga jirtaa, ma keliyaha yaadan ogeyn. Ilaahay baa ku geliyey. Faidaa sawaytu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Ruuxdan Ilaahaygii ku geliyey baa qaatay, meyd baad noqotay, waa lagu dhaqay, waa lagu kanfay, god baa lagu geliyey, ruuxdii buu Ilaahay kugu soo celiyey. Ma qof dhahayaa jira billaahi calaykum inuu qabri jiro oo cadaabulqabri jiro oo naciimulqabri jiro oo la isi soo saari doono ma aaminsani? Qof dhahaya miyaa jira? Bal adduunyada oo la joogo Fircoon waa lagu kari waayey, alaayaat albayinaat iyo walxujaj albaahiraat waa lagu kari waayey, wax kastaa la tusay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisi baa lagu dul akhriyey, Muusaa loo soo diray, Haaruun baa loo soo diray, dad badan baa loo soo diray, wax walba waa lagu kari waayey. Laakiin markuu badda ku qarqoomay oo biyihii iyo bacaadkii ay afka iyo maaragtay meel dhagaha ay ka galeen, waa kii yidhi haddaan Ilaahay haddaan waxaan rumaynayaa aladii aamanat bihi banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil allihii ay rumeeyeen baan rumaynaya. Xitaa ma dhihin alaana ayaa waxaan rumaynayaa birabbi alcaalamiin, ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi waxaan rumaynayaa aladii aamanat bihi banuu Israa'iila. Iimaankiisii ma anfacay xaqiiqada markuu arkay oo uu dhabtii soo taabtay Fircoon, iimaankiisii ma anfacay? Maya, ma anficin. Marka waxani marka uu itusoo itaabsii yidhaahdo inaad rumayso waa tilqaa'i, waa automatic, uma baahna adilo iyo xujo iyo waxba uma baahna. Laakiin waxa lagu kala tegey waxaa weeye haybka. Marka dadka mutaqiinta ah waa kuwa haybka rumaysan weeye. Fayu'minuuna bikulli maa akhbara bihi illaah, wax kastoo Ilaahay uu sheegay bay rumaynayaan, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu sheegay, oo min umuurin haybiya ah, arrimaha maqan, aakharo, janno, naar, cadaabulqabri, naciimulqabri, waxaasoo dhan oo hadda aynan arkaynin. Allaahu jala jalaaluhu, malaa'igta ayay rumaynayaan dadka mutaqiinta. Maxaa yeelay looga qaateen baa u sheegay, Ilaahaygii iyaga abuuray baa usoo waxyi ku soo dejiyey, rasuul iyaga ka mida u soo diray oo weliba looga qaateena, kadibna waa loo sheegay. Mutaqiinta marka waa kuwa qeybka sidaas u rumeeyey weeye. Arrinka labaad ee tilmaanta labaad ee aayaddu ay sheegtay waxaa weeye waa oo umuurta caqadiga ka midka ah ee maqan, waxaa weeye alyaqiinu bilaakhira, wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Mutaqiinta marka cindahum iimaanun jaazimun bianna hunaaka xayaatun ukhra bacda almowt, wa hiya daaru aljazaa'i waalxisaab. Waxay rumaysan yihiin noloshani inay nololi ka dambayso, way yaqiinsan yihiin xayaatadii ay caloosha hooyadood ku jireen siday haddaba u rumaysan yihiin, u yaqiinsan yihiin. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum, say u yaqiinsan yihiin ayay waxay u yaqiinsan yihiin middan adduunyadana in laga tegi doono, nolol kale ay jirto oo aakhiro la yidhaahdo, aakharadaasay yaqiinsan yihiin. Yaqiintu marka waa marka waxa ugu dambeeya, waa meesha ugu dambaysa ee iimaanka weeye yaqiintu, iyadaa darajaad le in shaa Allah. Marka daartaas qiyaamana inaad rumaysan tahay waxay keenaysaa inaad ku talagashood usii shaqaysato inay daaruljazaa tahay. Marka meeshii laysku abaalmarinayeyba markay tahay, waa inaad hadda usii maaragtay cibaadaysataa, waa inaad hadda qurubaadka ku dadaashaa, waa inaad hadda wax usii horumarsataa weeye. Iyo sidoo kale meeshii laysku xisaabinayay, alyowma camalun walaa xisaab. Maanta cidna kula hadli mayso, waad sii daysan tahay, laakiin shaqaa jirta. Berrina oo maalinta qiyaamana waxaa weeye waa xisaabun bilaa camal. 1000 jeer baan sujuudi haddaad tidhaahdo, cidna kaa yeeli mayso, laakiin wixii aad soo shaqaysatay ayaa la isxisaabinaya.
Tilmaanta kale aayaduhu ay sheegeen waxaa weeye aliimaanu biاlrusul iyo walkutub. Tilmaamaha kale ee umuuraha qeybka eh maqan ee caqadiga eh inaanu rumayno, mutaqiintu ay rumaysan yihiin, waxaa weeye waa rususha Ilaahay iyo kutubta Ilaahayba in la rumeeyo. Fayusadiquuna bijamiici alkutub alatii anzalaha Allahu calaa rasulih min altawraati waalinjiili waالzabuur wa suxufi Ibraahiima iyo wa Muusa. Wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan way rumaysan yihiin, rusushan loo soo dirayna way rumaysan yihiin, maca yaqiinihim biana alqur'aana alkariima huwa almuhayminu calayha wannaasikhu lahaa. Qur'aankan inuu yahay kii u ahaa tixraaca u ahaa kutubtii hore oo dhan, zubdadii kutubtii hore oo dhan, miiddii kutubtii hore oo dhan ayay yaqiinsan yihiin, iyo kii nasakhay waxaasoo dhan oo hadda maaragtay kutubtii hore inaan lagu camalfali karin oo Qur-aanka in lagu camalfalo la doonayo. Intaasi waxa weeye waa sifaadkii caqadiga ahaa ee aayaduhu ay sheegeen. Waxaan ku xijinaynaa alsifaat alcamaliya aw alcibaadaat oo aayaduhu ay sheegeen. Wabitaali dadka mutaqiinta ah tilmaamaha ay leeyihiin. Waxay aayaduhu sheegeen laba arrimood oo camali ah oo kale ah iqaamatu asalaa iyo alinfaaq. Wayuqiimuuna asalaata, weliba waa ficil siiqat mudaaric, wayuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Yunfiquun ficilka mudaaricna taxadud iyo tajadud yuu faa'iideynayaa. Waa kuwa salaada Ilaahay ooga. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa meeshan markay culimmadu ay leeyihiin marka qofka diintiisa waa salaadiisa un, qofka diintiisa waa salaadiisa un. Marka salaadda ayay oogaan. Oogitaanka wayuqiimuuna salaa waa min aqaama, qaama maaha, waa min aqaama oo rubaaci ah. Aqaamana waxaa laga wadaa shayga kulfada u baahan, dadaalka u baahan ee adigoo fadhiya aadan samaynaynin, inaad u istaagto u baahan, inaad u diyaargarowdo u baahan, inaad u xanjeerato u baahan, inaad u xaydxaydato u baahan. Haddii kale wayuqiimuuna salaa lama yidha, lama dheheen. Marka ereyga aqaama waa toosin iyo taagid. Marka hore adoo fadhiya, adoo jiifo aadan samayn karin, adigoo maaragtayey caajisan oo khaflo ku jira aadan samayn karin, ee iimaanka kaaga baahan, ee rabitaanka kaaga baahan ayaa waxaa la yidhahdaa wayuqiimuuna asalaa. Wa mima rasaqnaahum yunfiquunana waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma qadinin dadka unbaa un maaragtayey kala satroon ma ogiye. Allah subxaanahu wa tacaala caafimaad buu ku siiyey, xoog buu ku siiyey, xooluhuu in kaa siiyey. Intaa xoolaha lagaa siiyey adna wax ka bixi, ama sakadii waajibkeed ha noqoto, ama tii sadaqadayd ha noqoto, ama tii xuquuqdayd ha noqoto, middaa dooni dheh. Waxaa weeye wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun. Labadaas sifana waa laba sifo oo camali ah ama cibaado ah ama ficil ahaan loo samaynayo. Natiijadu marka waa maxay? Markii la aamino wixii xagga Ilaahay ka yimid, iimaankii uu dhismo, camal ahaan iyo ficil ahaanna wixii la isku daro, waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ma kala hadho. Markii labada la isku daro, maxaa marka natiijadii soo baxday? Waa maxay? Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaasi hanuun bay ku dul sugan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa iyo diintiisa, asiraat almustaqiim, ayay dhabarka ka saaran yihiin. Hanuunkaasaa markaa markab u ah. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaa unbaana liibaanay. Liibaan kaleba ma jirto oon liibaanta middaas ahayn. Ulaa'ikada marka ismu ishaaraha waa mutawajihun ila almuttaqiin, dadka muttaqiintaa baa laga wadaa. Sifaadka marka noo hadhay waxaa weeye asifaat alakhlaaqiya waasuluukiya, waana meel muhiim ah. Waa midda waa tilmaamo xagga dhaqanka ah, waa tilmaamo xagga gobonnimada ah, waa tilmaamo xagga qaabdhaqankaada iyo adiga dadnimadaada ka tarjumaya weeye. Tilmaamahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isna fii aayati Aali Cimraan inoogu sheegay. Qaala tacaala: Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldara'i waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi u degdega makfirada Ilaahay, siduu Ilaahay idinkugu dembi dhaafi lahaa u degdega, oo afkana ka dhaha, hadday xuquuq ahaydna xuquuqdii guta oo Ilaahay ka cabsada. Wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, janno ballarhkeeda iyo baaxaddeedu samaawaadka iyo dhulalka la ballaadh ah, la baaxad ah. Qofka sida caadigaa shayga dherarkiisa iyo dhumucdiisa, shayga dherarkiisaa dheer, dherarkiisaa ka dheer. Daartan hadda aynu hoos fadhinno, gurigan dherarkiisa iyo ballarhkiisa kee dheer? Dherarkiisaa dheer, soo maa? Janno waxaa la yidhi ballarhkeedu alsamaawaatu waalardu, samaawaadka oo aynan garanaynin iyo dhulkan aynu aragno intuu baaxad la egyahay iyo dhulal kale oo fara badan. Jannooyinkaasi uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey, Ilaahay uu diyaariyey kuwa muttaqiinta ah. Waa kuwan ka hadlaynay. Man hum yaa rabbanaa? Waa kuwee? Aladiina waa kuwa yunfiquuna bixiya oo wax bixiya fi asaraa'i waaddaraa'i, xilliga ay fara maran yihiin ama ay wax yar haystaan iyo xilliga ay ladan yihiin ama ay barwaaqada yihiin, intaba waa kuwii waxbixintu ay dhaqan u tahay iyo da'bi. Inay wax bixiyaan waa kuwa ay u tahay dhaqan iyo da'bi ay u tahay. Waa aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa. Idan maanta waxaynu ogaanaynaa inaad taajir tahay oo xoolo adiga kaa soo hadho aad haysato kuma xidhna inaad wax bixiso. Ilaahay kuma qadinin inta uu Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala wax ka bixi. Dirham baa laga yaabaa milyoon dirham inuu dhaafo, milyoon dirham inuu dhaafaa laga yaabaa. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxaa weeye waa kuwa naftooda waxay u baahan tahay ka doorbida ee walaaladood waxaa weeye yidhaahda aday kugu san tahay, kuwa yidhaahda weeye aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa. Horeyna waan u soo sheegnay inay sifa camaliya tahay sifada iyada. Waalkaadimiina alghayd waa kuwa cadhada qariya. Cadhadu waxaan dadka adduunka dagaalamaya oo dhan cadhay ka bilaabatay. Cadhadu marka waa aafo. Nabigana laa taqdab, ninkii dardaaranka weydiisay, laa taqdab, laa taqdab, ha cadhoonin. Marka waalkaadimiina alghayd waa kuwa cadhadooda qariya. Cadhado markay cadhoodaan, ha cadhoonin laguma dhihin, ha cadhoonin xadiidkaas horaa ku yidhi, laakiin markaad cadhooto xitaa waxaad ka cadhooto lagugu sameeyo, waalkaadimiina alghayd weeye. Allaahuma haddaad cadhoonayso markaasi maxaarimta Ilaahay iyo xuquuqda Ilaahay iyo maaragtay u cadho oo u qiiro, laakiin cadhadan kale ee aan ahayn taas aan ahayn, qofka dad mutaqiinta waa kuwa qariya. Haye, halkaasoo isha fartana lagama gelinin. Waxaa weeye iska daa dad kale ee ilmihii aad dhashay markuu xoogay waxaad arkaysa, waxaa weye markiiba qofku waa cadhoonaya. Xaaskii, dariskii, maaragtay kii adiga kuu shaqaynayey, kii maaragtay waxay idinka dhexeeyeen, kaad fadliga ku lahayd, kii fadliga kugu lahaa, waxaa weeye hadal han hadduu ku dhaho qofku waa ismaraya. Mutaqiinta marka tilmaamahooda akhlaaqiga ah ee suluukiga waxaa weeye waa kuwa cadhadooda qariya. Waalcaafiina can innaas waa kuwa dadka cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniinna waa natiijadii. Waalcaafiina can innaas, dadkay cafiyaan, maxaa yeelay hum mutaqiintu yatacaamaluuna maca rabbin cafuwin ghafuur. Imisaynu annagu imisaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa ku xadgudubnaa, imisaynu Alla subxaanahu wa tacaala xuduuddiisaynu dardarnaa, imisaynu dembownaa, imisaynu Alla ku khaldannaa, imisa waxa uusan naga mudnayn aan samaynaa. Marka haddii ay jawaabtu tahay in badan, dadka mutaqiinta ah waxay jecel yihiin inuu Ilaahay iyagu inuu cafiyo, u dembi dhaafo, iyagana dadka iska cafiyaan. Marka dadka ku khaldamay iska cafiyaan, dadka ka gardaran bay maaragtay iska cafiyaan. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Walyacfuu walyacfuu alaa walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum fasfaxi safxa aljamiil. Ilahi wuxuu yidhi waan tacfuu hee aqrabu liltaqwa.
Inaad cafisaan baa Alla ka cabsiga u dhow. Walcaafiina can innaas. Natiijadana waa wallahu yuxibu lmuxsiniin. Sifaatku marka waa maxay ee aayaddu sheegtay? Kow, almusaaracatu ila almakfira, in dembi dhaafka Alla, Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo in loo degdego. Ilahay inuu kuu dembi dhaafo iyo wuxuu Alla kugu dembi dhaafi lahaa inaad u degdegto waa sifo akhlaaqi ah oo xiriirka adiga iyo Rabbigaa idinka dhaxeeyo ayay maaragtay dhaqan u noqonaysaa. Alinfaaqu fi saraa'i waadaraana waa in aad xilliga aad xoogayga hayso iyo xilliga aad wax badan haysaba waa inaad Ilaahay dartii wax u bixisaa. Kadmu lgayd waa caradii oo la qariyo. Alcafwu can innaas, dadkii oo la cafiyo. Alixsaan waa samafalkii Ilaahay oo maaragtay loo samafalo, oo sida Ilaahay ugu samafali, an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak weeye. Ilaahay ixsaanka loo samaynayo waa kaa ixsaanka loo samaynayo diinta iyo dacwada, ixsaanka labada waalid loo samaynayo, ixsaanka ehelka iyo carruurta loo samaynayo, dariska iyo qaraabada, waxaa weeye uunka intiisa kale, xayawaanka. Waxaa weeye ina Allaha kataba ixsaanka wax kasta, shay kasta, fii kulli shay ayuu ixsaanka dhigay. Marka waxaa loo baahan yahay turid, waxaa loo baahan yahay ixsaan, waxaa loo baahan yahay samafal baa loo baahan yahay. Natiijadu waxaa weeye wallahu yuxibu almuxsiniin. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Aba Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuh walaa yakhduluh walaa yaxqiruh. Altaqwa haahunaa, wayushiiru ilaa sadrihi ثلاث maraat, bixasbi imri'i min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala almuslim xaraamun damuhu wamaaluhu wacirduh. Bukhaariyo Muslim baa xadiidka soo saaray. Birabbikum, xadiidkan dadka muslimiinta haddii maanta loo bandhigo xaalkooda see noqon? Wax yar aan isla fakarno, xaalkooda see noqon? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigu wuxuuna leeyahay: almuslimu akhulmuslim. War ha isxasdina, war ha isjaajuusina, war ha isu cadhoonina, war ha isu dabajeedinina, war ha kala tegina, war gobollo gobollo ha kala samaysanina, war ha kala qoqobnaanina, war qabiil qaliib qabiil qabiil ha u kala qoqobnaanina weeye. Si ayna taa u imaaninna, xuquuqda aad isku leedihiin ee walaaltinimada ilaaliya, oo waxa adigu aad jeceshahay walaalkaa la jeclo. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Badeeca uu walaalkaa inuu gata uu rabay ha gadanin adugu, ha ku fallisin. Fallis ma dhaca mase ma dhaco? Waa la isfallisaa. Gabadh uu maaragtay walaalkaa u doonan adugu ha hunguriyeynin, adugu ha hunguriyeynin. Taasaa marka waxaa imanaysaa inaanan cadaawaddan inaysan imaanin. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana waa ficil amar. Addoommadii Ilaahayow walaala ahaada. Almuslimu akhulmuslim laa yadlimuh. Walaalaheen reer Gaza maanta ma la dulminaya mase lama dulminayo? Dadkii muxsiniinta ahaa waxay rabeen inay gaadhsiiyaan baa waxaa la yidhi ma gaadhsiin kartaan. Kuwan Yuhuudda ah ee iyagu latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu aladiina waladiina, kuwan iyaga iga daa aan naxariis barteedba lahayn ee cadaawad iyo collaytan kuway ugu daraa Ilaahay uu ku tilmaamay, khaa'imiinta ah, khaasibiinta ah, inkaarta qabo, kuwa iyaga iga daa. Laakiin kuwa muslimiinta sheeganaya ee leh maanta waxaa weeye waxba lama gaadhsiinayo, walaalahood ma dulminin mase ma dulminin? Garabkooda ma ka bixin mase kama bixin? Way ka baxeen, soo maa? Haddanana waxaa laga yaabaa inaan leenahay Ilaahayow noo gargaar oo waxaa weeye ee tii khilaafa islaamiya noo soo celiyo, Ilaahayow na hagaaji inaan leenaha laga yaabaa. Almuslimu akhulmuslim afka baarkiisa ma aha. Soomaali u soo dhaadhac, afka baarkiisuun maaha, afka wax laga sheegtuun maaha. Almuslimu akhulmuslim hee laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruh. Ma xaqiro, ma quursado, waad iga hoosaysaa ma dhaho.
Inan gumeed baa tahay ma dhaho, laa yaxqiru. Inay Alla ka cabsi u baahan tahay buu xadiidku noo sheegayo, attaqwaa haahunaa, xaqiraaddu halkan ay ka timaadaa. Markaad adigu isla weyn tahay ama aad adigu isla tahay maaragtay reer hebel iyo nin aan isagoo kaleba uusan jirin, markaasay xaqiraadda ficilka ah waxaa qalbiga ku jira ayay oo Alla ka cabsi la'aanta ah ayay xaqiraaddu ka imanaysaa. Marka attaqwa haahunaa saddex jeer buu nabigu ku celiyey, laabtiisuu tilmaamay. Alla ka cabsiga iyo meesha wax laga maamulona waa qalbiga, waa qaabkaad u fakarayso. Saddex jeer, bixasbi imri'i min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Intii horeba nagu filayda, maxaa loogu soo celiyey? Nabigii Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadalkiisu waa waxyi, Ilaahay wuuna yaqaanaa inay naga dhacayso xaqiraadda ayuu og yahay. Marka qofka waxaa ugu filan shar inuu walaalkiisoo muslima uu xaqiro. Haddanana deadlinekii baa naloo sheegay, kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Muslimiinta dhammaantood dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigooda waa kala waa laa masaasa, waa xaaraam, in lagu xadgudbo maaha. Maanta marka innaga Soomaaliya haddayna meel walba waa ololeysaa, dagaallaa ka socda, waa la dagaalamayaa, dadkiina waa wada muslimiin. Haddana waxaan leenahay dacfiga xagguu ka yimid, karaamo darradu xaggay ka timid? Waa Alla ka cabsi la'aan. Alla ka cabsigaa wuxuu keenayaa inaad tawaaducdo, inaad walaalkaa dhulka isu dhigto, inaad adagay kugu santahay inaad tidhaahdo, inaadan xaqirin, inaad maaragtayey khayr la jeclaato ayay Alla ka cabsiga ayaa keenaya. Wa qaala Maalik ibnu Anas, wuxuu yidhi radia allaahu canhu, balaganii ana rajula min alfuqahaa, waxay soo gaadhay buu yidhi nin fuqahadii ka mid ah ayaa kataba ila bni Zubayr, Ibnu Zubayr buu u diray warqad u diray, yaquulu isagoo markaa leh oo ninkiibuu wax u sheegaya, mutaqiinta iyo tilmaamahoodu u sheegaya. Wuxuu yidhi: alaa ina liahli taqwa calaamaatun, alaa ina liahli taqwa, dadka ahlu taqwada ee mutaqiinta ah calaamaatun bay leeyihiin, yucrafuuna biha, lagu yaqaano, lagu garanayo, wa yacrifuunaha min anfusihim, iyaguna waa isog yihiin oo inay maaragtay Alla kacabsigu inuu sidan yahay waa og yahay. Intaan maquuladan aan idiin dhammaystirin, Cumar ibnu Cabdilcasiis waad og tihiin, addowla alumawiya awowgii baa aasaasay Marwaan ibnu Xakam. Waxaa oga dambeeyey wilaayada adeerkii Cabdulmalik, kadibna waxaa oga dambeeyey abnaa'u cumuumatihi Waliid iyo Sulaymaan ibnu Cabdilmelik, kadib buu isaga khaliifatulmuslimiin noqday. Addowla alumawiyana dhib badan bay geysatay oo waa ninkii Xajaaj ahaa iyo waad garanaysaan, dhib badan bay u geysteen saxaabadii iyo taabiciyiinta iyo muslimiin badan. Marka markuu isaga amiirulmu'miniin uu noqday ayaa dad colaad u qaba dadkii hore, aabbayaalkii iyo adeeradii iyo awowyaalkii, dad colaad u qaba ayaa markay isagay ku dhega hadli jireen ama loo soo guurin jiray ee waxay dhihi jireen inkaari ha ku dhacdo reer Umowiyiin, inkaar bay qabaan, waa sidan. Qaar baa marka aflagaadoon jiray. In dad dhintay la aflagaadayna dee lama ogola. Amiirulmu'miniinkii iyo khaliifatulmuslimiin in isaga la caayana diintu ma ogola, diintu ma ogola. Markaasaa waxaa la odhan jiray: yaa amiira almu'miniin, ninkani dadkiinnii buu caayayaa, adna waa ku caayayaa, maad edbisid? Ficlanna sharciga islaamka waa in la edbiyo wey qofka waxaa samaynayo. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: dacuuhu, iska daaya, utun horaa jirta, utun hore ayaa jirta, iska daaya ayuu ku dhihi jiray. Waayo adumaa u jawaabtid baa la odhan jiray, lagu dhihi jiray mararka qaar. Markaasuu wuxuu odhan jiray radia allaahu canhu: ina attaqiya muljam, ina attaqiya muljam, qofka taqiga ah waa xakamaysan yahay. Xakamaha waxaa weeye bahalka faraska halkan laga geliyo weeye ee lagu qabto. Waa qof maaragtay xakamaysan oo wuxuu rabo aan iska dhihi karin. Nin meelaha ka caacaytamay anigu u jawaabi maayo ayuu odhan jiray.
Marka walaalayaal, waxaan sii wadaynaa maquuladii Maalik ibnu Anas. Wuxuu dhihi jiray marka alaa, wuxuu u qoray ninkaasi: Alaa ina liahli taqwa calaamaatun yucrafuuna biha wa yacrifuunaha min anfusihim. Waa kuwan marka: man radiya bilqadaa, waa kuwa ku raalli noqdo qadaha Ilaahay iyo qorshaha Ilaahay, wa sabara cala albalaa, imtixaanka adduunyada iyo ibtilaagana ku sabra, wa shakara cala annacmaa, nicmooyinka Ilaahayna ka mahad celiya, wa sadaqa fi llisaan, carabkana run ka sheega, wa wafaa bilwacdi waalcahdi, ballantana oofiya, wa talaa axkaama alqur'aan, qur-aanka Ilaahay axkaamtiisana akhriya oo Ilahay ugu dhowaado. Aan ku celiya hal mar: Man radiya bilqadaa wa sabara cala albalaa wa shakara cala alnacmaa wa sadaqa fi llisaan wa wafaa bilwacdi waalcahdi wa talaa axkaama alqur'aan. Siyaru aclaami nubalaa baad qowlkaas aad ka helaysaan in sha Allah. Ilahay wuxuu yidhi: ina lilmuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Iyadaana kusoo gabagabaynana insha Allah. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, jannooyin bay ku jiraan iyo ilo durduraya. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Horaan usoo sheegnay iyadana. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Qofka naar ka cabsanaya, xisaab ka cabsanaya, hor istaag Ilaahay qiimaynaya, hurdada kama dhargo. Hurdadu waa bannaan tahay, waana min addaruuriyaat, laakiin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga hiraabta ama suxuurtana dembi dhaafka ayay afka ku hayaan. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Wa fii amwaalihim, xoolahoodana intay leegihiin lama sheegin. Wa fii amwaalihim xaqun ba ahaaday, xoolahoodana xuquuq baa lagu leeyahay, xuquuqdaasoo ay leeyihiin lisaa'ili, kan gacanta hoorsanaya, iyo walmaxruum, kan aan waxba haysanin laakiin afgobaadsaday, kan afgobaadsaday ee magan Allahdana ka xishoonaya, waxbana aynan haysanin, kaas waa maxruum. Saa'ilkuna waa midka gacanta hoos kuugu dhiganaya, kuu dhigaya wey, waxsii ku leh. Kuwaasi inay xoolahooda wax ku leeyihiin bay og yihiin kuwa iyaga ah. Sifaatku marku waa maxay naloo sheegay hadda aayaadkaas ay noo sheegeen? Waxaa weeye oo haddii laga rabo sifaadka inaan iska baadhbaadhnaa la doonaya: alixsaan, qiyaamu lleyl, alistikfaaru fi lasxaar, alinfaaqu cala asaa'ili waalmaxruum. Intaa qofkaan ku sifaysnaanin aayaddan qur-aanka hadda aan akhrinnay, ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Haddaadan sifaadkaas hadda aan sheegnay aadan samaynin, aayaddan si kastoo tajwiid ugu akhriso, si kastood u tidhaahdo alla alla run badana, alla Ilaahay wuu wanaajiyey, waxaa lagaa rabaa adiga waa tilmaamaha, waa sifaadkaa lagaa rabaa. Tadabburku waa sifaadka. Sifaadkaa ma leedahay? Sifaadkaas ma leedahay weeye: alixsaan, qiyaamu lleyl, alistikfaaru fi lasxaar, alinfaaqu cala asaa'ili waalmaxruum. Khitaaman iyo gebagabadii, ayuha alaxiba, xadaari xadaari min alghafla, wacalaykum bitaqwa Allahi fainaha sabiilu nnajaati fi ddaarayn. Waxaasoo dhan iyo aafadaasoo dhan waa khaflada, waa hilmaanka, waa moognaanta aynu moogannahay waxa aynu ku jirno iyo waxaana laga doonayo ee khaflada aan ka toosno. Waa kii hadda ayadii nalagu tujinayey, aayadii haddana lagu tujinayey waxaa weeye wahum can aayaatina khaafiluun. Aayaadka Ilaahay qofka hadduuba maaragtay moog yahay oo uusan ogeyn, waxaa weeye xaqiiqada uma dhaadhacaya qofka isaga ah. Marka khaflada aynu ka digtoonaanno, khaflada aynu maaragtay ka xorowno, Nafteenna aynu kala dagaalanna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay alla ka cabsigan aynu ku dadaallo. Waa wasiyat ullahi lilawaliina waalaakhiriin, waa annajaatu fi ddaarayn. Labada daaroodba waxa lagu badbaado waxaa weeye waa alla ka cabsigaa weye. Alla ka cabsigaana waa iimaan, waa qalbigaada waxa ku weynaada, xubnahaaduna ay ka run sheegaan. Jacalani illahu waiyaakum min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Wsali allahuma calaa sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.